Dad ayaa waxay ku dhex jiraan biyo, way hareeraysan yihiin, waxaa la leeyahay waxba lagama qaban karo. Adeer, haddaadan wax ka qaban karin, cidda wax ka qabanaysaa imaanaysa. Haddaadan creativity lahayn oo hal abuur aadan lahayn oo mushkilad ka hor taalo aadan xal u haynin, laba mid un waxa ku hayo oo cudur ah: azmat arijaal ama azma leadership crisis inay ku haysato oo disaster ah, ama inay ku haysato azmad akhlaaq inay ku haysato, wax kale oo ka dhexeeya inaanay jirin. Waayo qofka damiir hadduu leeyahay, dadkaasi mushkilad kastoo haysata sida uu ku badbaadiyo ma kari waynin. Waxaan jecel lahay marka arrinta si serious in loo waajaho. Arrinta kale oo jirta waxay tahay, qadiyad kasta oo dalka ka jirta maanta oo aan ahayn qadiyadaasi daadadka iyo fatahaadda ee gobollada dalka ka jiro, gaar ahaan Gedo iyo Hiiraan ka jirto, waxaan u arkaa wax taafih ah inay tahay oo aan u baahnaynba in laga hadlo. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka keliya ee caalamka ka ammaanan markay musiibo dhacdo inay iskaalmeeyaan. Laakiin waxaa ayaan daro ah in dadkii lagu aaminay wixii shacabkaasi laga soo ururiyo in si qaldan loo maamulo oo aanay jirin, ay ka sii xun tahay weliba haddana aan las dabagelayn oo aan la xisaabtamaynin. Waa waxyaabaha mushkilada mar kastabana haysta oo wax kastaba aan dhigno xadith walaa xaraj, ka hadal maanta beritana ka tag, oo aan les xisaabinaynin. Marka dowladda waxaa la yidhi haddeertaan malyan ay ku deeqday, gobolka Banaadir 100,000 uu ku deeqay, shacabka Soomaaliyeed wax baa laga aruurinayaa. Xaggee intee yay gacanta u gelaysaa lacagtaasi? Sidee loo kormeerayaa? Haddii masaajidkii khayri ay ka soo yeertay, ayna almafar? Xaggee loo cararaya? Haddii guddigii la magacaabay isagii uusan maanta xal keenaynin, xaggee loo magacaabaya? Ilaan annaga waa ka soo jeednaa, guddina ka mid manihi. Dadkii iyaga la magacaabayaan ku kalsoonnahay. Iyagii haddaysan xal haynin, waa inay yidhaahdaan xal ma hayna, xalkeena annagaa dadkeena u dhimanayna. Waayo cunuga ku dhimanaayo, hooyada ku dhimanaysa meesha oo xaamilada ah oo carruurta, maxaan ku idhahdaa, umulka lagula jiro, odayga aan socon karin, annagaa matalna ma seexano. Sida aan carruurteena kaga fikirana iyaga kaga fikirnaa. Kama ogolaanayna marka cid inay yidhaahdaan annaga waxba kama qaban karno dhibaatada jirta. Dhibaatadaas jirta waa in wax laga qabtaa. Midda kale, message waxaan u dirayaa ganacsatada reer Beledweyne ee maanta markii la yidhi shacabka badbaadiya, ee maanta markii la yidhi lacagaa lidin siinaaye, war ganacs, maxaan ku idhahdaa, inta xaggiinaan jirto cuntada ka gada, ee labalaabka la dhigay. Wallaahi taariikhdaa idin lacnadi doonto, taariikhdaa idinka sheekeyn doonto, taariikhdaa waxa weeyaan idin lacnadi doonto. Hooyada dhibaataysan iyo carruurta idin lacnadi doodaan. Waa maalinta keliya laidin baahan yahay inaad asxaan u fashaan carruurtaas iyaga. Ee carruurtaas iyaga waxaan idin leeyahay wanaag ha loo sameeyo. Arrinta kale ee xigta waxay tahay, qaaraa waxay ku dhex jiraan aagaga ay haystaan waxaa weeyaan, muxuu ahaa, nimanka la yidhahdo Shabaab. 10 sano ka badanaa laga joogaa, lama xureynin, lama xureynin, haw lama xureynin, oo dadkaasi 10 sano loo haystaa oo hal meel keliya waxa waaye laysugu soo koobay. Miyaanan serious laga ahayn dadkaas waxa weeyaan badbaadadooda? Miyaanan ay dhab naga ahayn oo maalin kasta loo fiirsanayo oo maalin kasta loogu soo celcelinayo, hadday abaar dhacdo iyo hadday asmo kala dhacdo ba la leeyahay dhankaas Shabaabaa haysto? Maa loo keeno talo arrintaa iyada ah lagu gorfeeyo, maa loo keeno?